Runtii waxaan ka xunnahay hadallada qaarkood oo ka soo yeeray dadka qaarkood oo iyadoo munaasab ahayn ku hadlay. Shiikha dee maaragtay waxaa hadda lagu jeclaaday ama ku caanbaxay ganacsi ma ahayn, siyaasad ma ahayn, waa diin bay ahayd iyo dacwo. Hadal ay ka muuqato nooc ee maaragtay maxaan ku raha fogeyn ama nooc dareen la'aan ah, iyadoo geeridii ay taallo oo tacsidii ay taallo oo waxaa la sugayay ay tahay hadal maxaan ku duco ay tahay. Anigoo ku hadlaya magacayga iyo magaca culummada hay'adda culamada Soomaaliyeed iyo magaca Jamacat Ictisaam bilkitaab wasunna iyo dhammaan culummada Soomaaliyeed intaan ismaqalnayba, waxaan u tacsiyeynaynaa ahladii iyo qaraabadii shiikhu uu ka baxay iyo ardadiisii iyo saaxiibadiisii iyo culummada Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed oo dhan iyo ummadda islaamka dhammaanteed. Shiikhu shiikh khaasa ma ahan, shiikh caam uu ahaa, shiikh Soomaaliyeed buu ahaa, bal shiikh ummadda caalamka taqaana ayuu ahaa. Marka shiikhna wada baxay weeye, dhammaanteenna iskaga tacsiyeynaynaa, sabar iyo iimaan baan leenahay dhammaan. Shiikhana Ilaahi subxaana wa tacaala waxaan u weydiinaynaa raxmo iyo dembi dhaaf. Shiikhu cabaar buu xanuunsanaa, saa la socotaan, oo nin wuxuu ahaa maaragtay tadxiyo badan oo sabar badan oo isagoo xanuunsan diinta iyo khayrka fidin jiray. Marka intuu xanuunsanaa shiikhuna dembi dhaaf iyo darajo Allah uga dhigo, dacwadii iyo khayrkii wadana Allah ka aqbalo. Intii soo xaadirta janaasadiisana ducadooda shiikha Allah u aqbalo ayaan leenahay. Intaas kadibna shiikha dee maaragtay waxaa hadda lagu jeclaaday ama ku caanbaxay ganacsi ma ahayn, siyaasad ma ahayn, waa diin bay ahayd iyo dacwo. Marka ayadii in la wado ayaa loo baahan yahay oo ardadiisi ay wadaan oo xertiisii ay wadaan oo dhammaanteen aan wadno. Midda kale, runtii waxaan ka xunnahay hadallada qaarkood oo ka soo yeeray dadka qaarkood oo iyadoo munaasab ahayn ku hadlay. Waxaan munaasab ahayn bay ku hadleen, wakti aan munaasab ahayn waa ku hadleen. Maxaan ku iraahaa, shiikhu nebi ma aha, khalad waa yeelan karaa, laakiin hadda waktiga waxaa la sheegahayo iyo qofka sheegahaya miisaankiisa iyo maqaamkiisa iyo waktiga xataa la sheegayo iyo xataa sida loo sheegayo ayaa u baahan in laga fiirsado. Marka hadal ay ka muuqato nooc ee maaragtay maxaan ku raha fogeyn ama nooc dareen la'aan ah, iyadoo geeridii ay taallo oo tacsidii ay taallo oo waxaa la sugayay ay tahay hadal maxaan ku duco ay tahay, tacsi ay tahay, in la galo wax kale la galo oo maxaan ku raha shiikha meel looga dhaco wax munaasaba ma ahayn. Shiikha shiikh Soomaaliyeed weeye, qof muslim weeye. Horta qof muslimka ahi xurmuu leeyahay, qof da'a weeye, qofka muslimka oo da'da ahna xurmo kaluu leeyahay. Qof shiikh oo caalima weeye, waa xurmo saddexaad weeye. Marka intaasoo xurmo isdul saaran, qofkiina markaa hadduu dhintana qofkii hadda duruuftaasi munaasabadda lafteeda xurmo kale iyo xaq culus ayay keenaysaa. Marka intaasoo dhan in la ilaashay ahayd oo maxaanku la waardiyeeyo. Nabigu sal allahu alayhi wasalam xadiis buu ku leeyahay: ina min ikraami illahi tacaala ikraama di shaybati lmuslim. Ikraamka Ilaahay waxaa ka mid ah in qofka muslimka ah oo ciroolaha ah la karaameeyo. Marka shiikhu ciroole caadi ah ma ahayne, ciroole muslim ahoo caalima weeye. Xadiid kale ayaa ah nabi slam uu ku lahaa: laysa mina man lam yarxam sagiirana wa yuwaqir kabiirana wayaclam wayacrif licaalimina xaqahu. Naga midna qofka aan keena yar u naxariisan, keena weynna aan weyneyn, aan ixtiraamin, caalimkana aan xaqiisa aan garanin. Marka qofka caalimka xaq buu leeyahay, darajo mucayana ayuu leeyahay, si loola hadlo ayuu leeyahay. Marka munaasabadda iyo waxaa jiray wax ka baxsan oo aan macquul ahayn ayuu ku hadlay ninkii baryaha warkiisa la hayey. Marka waxaa leeyahay runtaas warkaa war khalada weeye, war saxa munaasabo ahaan iyo akhlaaq ahaan iyo xataa isaga da'diisa munaasab uma ahayn. Taas waa midaas. Tan kale waxaa weeye, ninkaasu hadduu khaldamay, khaladka laftiisa in heerkiisa laga badiyo ama laga saaro ma aha.
In meeshiisa lagu ceshaa la rabaa, oo khaladkaas in lagu saxo khalad kale ma aha, lagu saxo oo heer uusan gaarsiisan la gaarsiiyo ma aha, oo lagu kaco. Waxaan isleeyahay hadduu shiikhu maanta noolaan lahaa raalli kama ahaadeen baan isleeyahay aniga. Aanu shiikha laba kulmin, laakiin shiikha maarata qisooyinkiisa iyo warkiisa ayaana soo gaaray iyo dabeicaddiisa, dadkii yaqaan baa nooga sheekeeyey. Shiikhu intuu noolaa warkiisaan maqlayna iyo dadaalkiisa iyo dhaqankiisa. Marka shiikhu wax haddii maanta uu joogi lahaa uusan sameeyeen, in magaciisa lagu sameeyo shay munaasaba maaha, oo fitno la kiciyo, oo dad maxaanku rahaa maarata layska hor keeno, oo la abuuro xaalad aan macquul ahayn, aan munaasab ahayn baan isleeyahay. Marka runtii waxaa weeye arrinka intuu yahay inuu ku ekaadaa fiican oo halkaa lagu daaweeyo bay ku tahay munaasab insha Allahu tacaala. Maxaa yeele khalad khalad kale laguma saxo. Taasaan dardaarmayna insha Allah. Ilaahayna culummadeenna Allah noo xifdiyo, ee dacwadooda iyo diinta ay wadaanna Allah nagu anfaco. Intay dhimatay Allah u naxariisto, inta noolna Allah noo xifdiyo oo noo barakeeyo juhuudda iyo dadaalkooda. Ummadda Soomaaliyeedna inay culummada warkooda dhegeystaan oo tilmaamtooda qaataan ayaan soo jeedinaynaa insha Allah. Culummada xaqa ay nagu leeyihin keliya ah in loo janaaseeyo oo maxaanku rahaa markay dhintaan lasoo baxbaxa maahane, culummada maarata fartiintooda iyo dacwadooda iyo dadaalkooda in la qaataa la rabaa intay nool yihiin oo lagu intifaaca la rabaa. Markay dhintaanna waxaa loo qabanayaa tacsiyooyin iyo munaasabooyin keliya maahane, waxaa weeyaan in waddadoodii la hayo oo lagu toosnaado ayaa ayaga anfacaysa insha Allahu tacaala. Waxaa qabriga ka daba tegaya culummada iyo inta dhimatayba, waxaa maaragtay ka daba tegaya oo anfacahayaahi munaasabooyin ma aha iyo xaflado ma ahana, waxaa weeyaan waa ducada, waa camalka saalixa, waa khayrka ay wadeen oo lasii wado, waa cilmigii ay fidinayeen oo lasii fidiyo. Hada wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.